Asalaamu calaykum saaxiibayaal, waxaa idinku soo maqan islamarkaana aad kusoo dhawaataan barnaamijkii kulan wareedka oo aad dhegaysataan maalinta Isniinta iyo Arbacada. Maanta waxaan barnaamijkeenu kusoo qaadan doonaa Gudoomiyaha gobolka Banaadir oo tilmaamay in Muqdisho ay tahay magaalo ku socota bilic, horumar, islamarkaana amnigeeda aan khalkhal gelin karin. Jenaraal Yuusuf Siyaad Indhacade oo sheegay in diyaar u yahay inuu damaanad qaado amniga musharaxiinta ku shirsan Hotel Jasiira. Madaxweyne Qoorqoor oo ogolaaday in go'aan uu xubnihiisa guddiga doorashada ee heer dowlad goboleed kaga reebay tababarka uga socda Muqdisho. Iyo guddiga ku matalaya gobolada waqooyi ee Soomaaliya oo dhankooda doortay guddoomiye. Kamana marna xubintii ciyaaraha ee barnaamijkeenii, waxaana maanta daadihinaya anigoo ah Jiib Maxamuud Salaad. Mar kale ismaqal wacan saaxiibayaal.
Hadalkaba sidiisiba murti buu wataaye.
Maantana waxaa dig soo tiri madashii ciyaaraha.
Hormuudkii dhalinta, horusocodkii idaacadaha.
Hilowgii dhammaadee Megan baa dig soo tiri.
Hadal badan ma fiicnee.
Hormuud weeye Magan, hilow baanu qabnaa, Magan hiisi bay noo tahay.
Intaa kuma ekee, dhalintay u hagarbaxdaa, dhibkay ka dhowrtaa, xanaftay u diidaa.
Mar walba waxay jeclaystaan bay dhagahooda maqashiisaa.
Bulshooy, Magan waa magantiina.
Aan ku bilaabo dhagaystayaal, gudoomiyaha gobolka Banaadir oo tilmaamay in Muqdisho ay tahay magaalo ka socota bilic iyo horumar, islamarkaana amnigeeda la khalkhalgelin karin. Waxaa qodobkaas sii dheereynaya Muscab Jaamac.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cumar Maxamed Maxamuud Cumar Filish oo xalay ka hadlayay munaasabad ka dhacday degmada Shibis ayuu ka sheegay in Muqdisho ka soo baxday burburkii, isla markaana ay ku socoto bilic, horumar iyo dib u dhis. Gudoomiyaha Cumar Filish ayaa sheegay in qof kasta oo ku nool Muqdisho looga baahan yahay inuu ka shaqeeyo horumarinta bilicda iyo xaqiijinta amniga. Waa ogtihiin magaaladan waxyaabihii ay soo martay, inta wiil iyo gabar ku naafowday, in la gaaro nabadda maanta aan ku naaloonayno, in marka dadaalkii iyo juhdigii dhaqaalihii faraha badnaa waa damiir xumo, waana mid aan la aqbalayn, ayuu yiri gudoomiyaha magaalada Muqdisho Cumar Filish. Sidoo kale waxa uu sheegay in qof kasta oo Soomaali ah looga baahan yahay inuu u hiiliyo caasimadda Muqdisho kana shaqeeyo amniga iyo horumarka. Mar uu fariin u diray musharaxiinta mucaaradka ayuu sheegay in ay soo dhaweynayaan, si nabadna ula shaqeyn doonaan cid walba oo dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed iyo ololahooda ku samaysanaysa Muqdisho. Qof kasta oo damac siyaasadeed leh waan soo dhaweynaynaa kana shaqeynaynaa si qalbi furan dhaqdhaqaaqyada siyaasadeed uu ku samaysanayo Muqdisho, ayuu yiri gudoomiyaha magaalada Muqdisho Cumar Filish. Hadalkan gudoomiyaha Cumar Filish ayaa ka duwanaa hadal toddobaadkii hore kasoo yeeray, kaas oo musharaxiinta mucaaradku ku tilmaameen colaad hurin iyo inuu gudoomiyuhu u hanjabayo musharaxiinta siyaasadda.
Madaxweyne Qoorqoor oo ogolaaday in xubnihiisa guddiga doorashada ee heer dowlad goboleed kaga reebay tababar uga socda Muqdisho. Madaxweynaha maamulka Galmudug Mudane Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa ka laabtay go'aankii ku aadanaa guddiyada doorashada, gaar ahaan kan Galmudug oo uu horey uga reebay xubnihii la xareeyay. Guddiga doorashooyinka heer dowlad goboleed iyo Galmudug oo ka mid ah xubnaha sida aadka ah looga dhagan yahay ayaa saako oo Arbaca la xareeyay, iyagoo ku biiray tababarka uga socda guddiyada ay soo magacaabeen maamulada Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. Xubnaha guddiyadan oo ka shaqeyn doona doorashooyinka xildhibaanada labada aqal ayaa tababar uga furmay hoteelka Biis ee garoonka diyaaradaha Aadan Cadde. Madaxweyne Qoorqoor ayaa muddooyinkii lasoo dhaafay waday dhexdhexaadin ku aadan arrimaha doorashada ay uu horey u dalbaday in uu muddo kooban dib loogu dhigo xareynta guddiga doorashada ee maamulkiisa, maadaama uu weli taagan yahay muran xooggan. Si kastaba, guddiyada la xareeyay ayaa kala ah guddiyada ay soo magacaabeen dowlad goboleedyada Koonfur Galbeed, Hirshabeelle, Galmudug iyo min 3 xubnood oo xukuumadda ay ku dartay guddiyada doorashada heer dowlad goboleedka ee dalka. Arrintan ayaa sidoo kale kusoo beegmaysa iyadoo weli dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland aysan soo magacaabin xubnihii ku matali lahaa guddiyada doorashada ee dowlad goboleedyada.
Taas oo uga sii daraysa khilaaf ka taagnaa doorashooyinka dalka.
Indhaweyda meeleyda gabay waanigan marine, ha yeeshee haddaan maaga waa miramireeyaaye. Marti loo yaqaan baan ahay macalinkeediiye, aan mutuqiya maantoo kalaa muurka kiciyaaye. Keydkayga gabay haddaa hadal la soo tuuro, saaxiib Ismaaciil haddaa maganka ka dulmaysiiyo, adduunyadaa korortay oo tiradii kor u dhaaftay, meeshii kiis ka dhaco ama kulan lagu yeesho ama kubadda lagu dheerayaa kor iyo gacantaba, durba waxaa noo keenayaa kaamirada weeye. Magan baa codka soo kooban oo kaleer wax u sheegta, raadiyo waan xidigaha koreeda yaxa kor u dhaafay, suxufiyiinta kaamirasa sida kombiyuutar, agaasimo kormeerkiiyo kobcinta loo daayay, kaydka aan marnayn oo nooc walbaba koobay, kaydka aan marnayn oo nooc walbaba koobay. Magan baa ka wahaysatee kaalintee xigin, kalsoonidii shacabka ay heleen 1001 jeer, Kanada, Kuuriya iyo koonfurta aan dul joogno, Kaakuma, Kismaayo iyo UK kaligeeda, Koonfurta Ameerika iyo Koonfurta Calbeedba, kalsoonidii shacabka ay heleen 1001 jeer. Magan baa ka wahaysatee kaalintee xigin.
Hagaag, waxaad maqlaysaan kulan wareedkii warbaahinta Magan, qaybtiisii dhexe ayaan kusii tallaabsanaynaa. Markaan waxaad kusoo dhowaataan xubnihii ciyaaraha, waxaana diyaariyey wariye Rabadaan Mawliid.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Kula wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, xubintii ciyaaraha ee barnaamij horeedka Raadiyo Magan waxyaabahaad maanta ku maqli doontaan waxaa ka mid noqon doona Cristiano Ronaldo iyo Lionel Messi oo markii ugu horeysay isaga hor yimid xalay tan iyo 2018-kii. Kooxda kubadda cagta Manchester United oo xalay isaga hartay tartanka UEFA Champions League, Juventus oo gurigeeda kusoo qoracday kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Natiijooyinka kulamada caawa loo madalsan yahay kuwa xalay la ciyaaray: Real Madrid oo caawa kulan geeri ama nolol la ciyaari doonta dhigeeda kooxda kubadda cagta ee Borussia Mönchengladbach. Kulankii Paris Saint-Germain iyo Istanbul Besiktas oo xalay qalaasa aaweed loo ciyaari waayey balse dib loo dhigay, caawa loo ciyaari doono. Bal maxaa sababay waxyaabihii kulankaasi keenay in dib loo dhigay, ciyaartooyda Istanbul Besiktas oo garoonka isaga baxday? Waxyaabahaasoo idil ayaanu ku eegi doonaa ee waxaynan qarinayno aanu ku bilaabna. Balse marka hore, kooxda kubadda cagta ee Juventus ayaa garoonka Camp Nou xalay ku booqatay dhigeeda kooxda kubadda cagta ee Barcelona, waxaana markii ugu horreysay iga irmaanayay labada xidig ee aad u xifaaltama, Lionel Messi iyo Cristiano Ronaldo, tan iyo markii Ronaldo uu ka tagay kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Kulanka oo ah mid xiise gaara leh si weyn loo sugayey waxa uu noqday mid kulanka ka dhigay xiisihiisa gaarka ah labada xidig ee Ronaldo iyo Lionel Messi. Juventus oo booska labaad ku jirta ayaa u baahnay si ay guul u gaarto si ay ugu soo baxda booska koowaad ee gruubka ay ku wada jiraan labada kooxood. Bilowgiiba Juventus ayaa lagu abaalmariyey goolkulaad kadib markii Cristiano Ronaldo cadaadis kala kulmay xidiga da'da yar ee Tiriga lagu magacaabo Kao ka dhigtay in lagu abaalmariyay rigoore, waxaana qaatay Cristiano Ronaldo. Kabtan CR7 gool ayuu u bedelay bilowga ciyaartaba. Isla fursad badan oo cajiib ay Barcelona iska beeldareeyeen waxaa ka faa'iidaystay kooxda Juventus oo xal u diyaarsaneyd in ay dhagaha dhiigga u darto dhigeeda kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Isla qaybta hore ciyaarta waxaa goolka labaad dhaliyay xidiga reer Mareykan kubadda xariiftan oo ka helay xidiga Cuadrado. Sidaas ayaa qaybta hore ciyaarta lagu kalnastay 2-0 hogaanka ay ku hayso kooxda kubadda cagta ee Juventus. Markii laisku soo noqday 52 daqiiqo, mar kale goolkulaad ayaa laga dhigay Barcelona, waxaana markan lagu abaalmariyey isla Juventus, waxaana kubadda qaatay Cristiano Ronaldo oo xali halkaasi laba gool ka dhaliyey, Juventusna sidaas ugu soo bixiyey boos koowaad ee gruub kala sareynta labada kooxood.
Juventus ayaa noqotay in ka gudatay kulankii labaad kadib markii kulankii Torino 2-0 looga soo adkaaday, xilligaas oo Ronaldo uu ka maqnay kooxda kubadda cagta ee Juventus. Isla kulamada kale ee xal xiisaha badnaa ee la ciyaaray waxaa ka mid ah kooxda kubadda cagta ee Manchester United oo guuldaro xanuun badan ka qaadatay dhigeeda kooxda RB Leipzig. Kooxda ka dhisan Jarmalka ee RB Leipzig ayaa garoonkeeda ku martisoortay dhigeeda kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Kulan xiise badan oo si weyn loo sugayey, Manchester, Paris iyo RB Leipzig ayaa dhammaan dhibco wadaag ahaa gruubkani, taas oo keentay in kulankan uu noqdo mid xiise ah gaara leh. Manchester United ayaa u baahneed barbare ay gasho si ay ugu soo baxdo wareega 16-ka ee tartanka UEFA Champions League. Bilowgii ciyaarta RB Leipzig ayaa gool heshay. Mar kale RB Leipzig ayaa shabaqa dul tagtay, 2-0 ayaa lagu kulnaystay qaybta hore. Markii la isku soo noqday, gool saddexaad ayay kala dhaliyeen xidigaha kooxda RB Leipzig oo bandhigooda xalli cajiib ahaa. 82 daqiiqo Manchester ayaa kubada soo laabasho la sameysay. Paulo Dybala, Pogba ayaa gool u soo celiyey, Bruno Fernandes ayaa gool labaad u dhaliyey, balse goolka saddexaad ee barbaraha waa laga diiday, taasoo ka dhigtay inay Manchester isaga harto tartankan wareega guruubyada, iyadoona ka qaybgeli doonta tartanka xiga ee Yurub Liiga. Kulamada kale xal la ciyaaray waxaa ka mid ah kooxda kubadda cagta ee Chelsea waxay barbara gool iyo gool la gashay dhigeeda kooxda Craiova. Rennes waxaa gurigeeda 3 gool iyo gool ah ku garaacday kooxda kale ee Sevilla. Lazio 2-2 ayay la dhaafaysay kooxda Club Braga. Dortmundna 2-1 ayay kaga adkaatay kooxda yar ee Zenit Petersburg. Kulamada xiisaha badan ee caawa la ciyaari doona gruupka A waxaa ka mid ah Bayern Munich waxay garoonkeeda kusoo dhaweyn doontaa kooxda lagu magacaabo Lokomotivka Moscow. Salzburgna Atletico Madrid ayay soo dhaweyn doontaa. Balse kulanka isha gaarka lagu haya ayaa ah gruupka B ee kulanka ka dhici doona Internazionale Milan iyo kooxda Shakhtar Donetsk oo kulan xiiso badan ku ciyaari doona garoonka San Siro ex Giuseppe Meazza ee magaalada Milan ee dalka Italy. Real Madrid waxay soo dhaweyn doontaa dhigeeda kooxda lagu magacaabo Borussia Mönchengladbach. Gruubkan oo kooxda hogaaminaysa ee leedahay sideed dhibcood Borussia Mönchengladbach, waxaa min toddoba dhibcood wadaaga kooxaha kale ah Shakhtar Donetsk, Real Madrid, halka Inter Milan ee leedahay shan dhibcood. Xiisaha gaarka gruubka yeelay ayaa ah in Shakhtar haddii caawa guuldaro ay kala kulanto Interna ay badiso, ay ka dhigan tahay in Inter Milan ay isoo gudbi karto wareega xiga, halka Real Madrid ay u baahan tahay barbaro si ay ugu gudubto wareega xiga. Haddii Madrid caawa guuldaro ay ka qaadato kooxda lagu magacaabo Borussia Mönchengladbach, ayaa ka dhigan inay Real Madrid tartanka isaga hari doonto heer guruubyada. Isla kulamada kale ee la ciyaari doona waxaa ka mid ah Manchester City waxay soo dhaweyn doontaa Marseille kulan ka dhacay Etihad Stadium, halka kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo Porto ay la ciyaari doonto Olympique Lyon Olympiacos. Ajax waxay garoonkeeda ku qaabili doonta Atalanta. Waa kulan kaloo aad u xiiso badan labadan kooxood, halka Liverpool ay garoonkeeda ku qaabili garoonkeeda ay ku booqan doonto kooxda yar ee Midtjylland. Kulankii adkaa ee xalay u dhexeeya kooxaha kubadda cagta ee ah Paris Saint-Germain iyo Istanbul Besiktas ayaa la baajiyey kadib markii qallaaso uu soo galay. Garsooraha afraad ee kulanka ee reer Armenia ayaa ficil cunsurnimaha kula kacay tobabar ku-xigeenka kooxda Istanbul Besiktas, taasoo keentay in ciyaarta gebi ahaanba la joojiyo. Ciyaartooyda kooxda Istanbul Besiktas ayaa gebi ahaan garoonka isaga baxay kadib markii garsooraha afraad uu ku yiri "Guys madow" ama wax midkan Afrikaanka ah wax la mid ah, taas oo keentay in ciyaartooyda garoonka isaga baxaan. Waxaa go-aanka la mid qaatay ciyaartooyda kooxda kubadda cagta ee Real, kooxda kubadda cagta ee Paris Saint-Germain, si loogu muujiyo garab istaaga tababaraha labaad ee kooxda Istanbul Besiktas. Falkan ayaa aada loo cambaariyey dhammaan ciyaartooyda iyo kooxaha kala duwan ee Yurub. Intaas ayaynu xubintii ciyaaraha maanta iiga eg tahay.
Aad baa u mahadsan tahay, Ramadaanow. Guddiga matalaya Somaliland ee doorashooyinka Soomaaliya oo doortay guddoon cusub, waxaana qodobkaasi dhammaystiraya weriye Nasriin Baashi Xasan.
Guddida doorashooyinka xildhibaanada waqooyi ee Somaliland oo ku xareysan Hotel Ducaale ayaa shalay gudoomiye u doortay Khadar Xariir Xuseen, halka ku-xigeenkana loo doortay Najiib Xuseen Samaale. Gudoomiyaha iyo gudoomiye ku-xigeenka oo 10 cod ka helay oo ahaa codadka xubnaha guddida doorashooyinka Somaliland. Gudoomiyaha oo xukuumaddu soo magacowday ayaa mid ka ahaa guddida doorashooyinka ee lagu muransan yahay. Maalmihii u dambeysay waxaa soo taraarayay muran ka jiray guddida doorashooyinka, gaar ahaan guddida Somaliland, iyagoo gudoomiyaha aqalka sare uu ku eedeeyay xukuumadda inaynay xubnaha u magacowday aanay ahayn xubnihii uu soo gudbiyey. 21-kii bishii Noofembar ayay ahayd warqad ka soo baxday gudoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi oo lagu magacaabay guddi ka kooban 8 xubnood oo maamuli doona doorashooyinka xubnaha xildhibaanada ee gobolka Waqooyi.
Ugu dambeyntii, Jenaraal Yuusuf Siyaad Indhacade oo sheegay inuu diyaar u yahay inuu damaanad qaado amniga musharaxiinta ku shirsan Hotel Jazeera, waxaana qodobkaas la diyaariyey Ramadaan.
Jenaraal Yuusuf Maxamed Siyaad Indhacde ayaa sheegay inuu diyaar u yahay inuu difaaco musharaxiinta madaxweynaha ee shirarka ugu socda Hotel Jazeera ee magaalada Muqdisho, kadib markii dhowaan soo baxday in jenaraalka loo magacaabay taliyaha amniga ee musharaxiinta. Yuusuf Indhacde ayaa sheegay in ayadu aan la magacaabin oo xitaa diyaar u yahay inay difaacaan musharaxiinta si la mid ah sida ay shalay u difaacayeen markuu Farmaajo ahaa musharaxa. Ayadoo aan la magacaabin inaan difaacno dadkaasi musharaxiinta ah diyaar u nahay, sida shalay u difaacaynay Farmaajo markuu musharax ahaa ayuu u diyaarsannahay inaan difaacno musharaxiinta, ayuu yidhi Jenaraal Indhacde. Waxa uu sheegay in musharaxiinta iyo madaxweynaha looga baahan yahay inay xaaladda dejiyaan, islamarkaana aan cid laga yeeli doonin inay wax boobto, sida uu hadalka u dhigay. Waxaan leeyahay madaxweyne Farmaajo, xoog kuma aadan imaanin, boob kuma aadan imaanin, lacag kuma aadan imaanin, ee dadkii Soomaaliyeed ee kuu banaanbaxay mooraalkooda ilaali adigoo kursiga ku fadhiya. Sida waxay u socdaan ummadda kuma qanacsana, ku qanci doonta, cid wax boobi karta ma jirta, ayuu yidhi Yuusuf Indhacde oo si toosa ula hadlayay madaxweyne Farmaajo ayaa yidhi: Madaxweyne, waxaad kor u sido dhulka dhig. Dadka kula talinaya runta kuuma sheegayaan, sida saxda ah kuuma sheegayaan. Waa dad dano gaara kaa leh oo danta ummadda Soomaaliyeed iyo sharaftaada jiritaankaaga siinaya wax yar oo dano ay leeyihiin. Si kastaba ahaatee, xaaladda cakiran ee siyaasadda ayaa waxa ah dad badani cabsi ka qabaan in ay gacanta ka hadal ah ka dhalato iskuna bedesho marka loo eego sida labada dhinac ay u qaadayaan tallaabooyin isdabajooga.
Markaan waxaan soo gaarnay guntii iyo gunaanadkii kulan wareedka warbaahinta Magan oo aad ku maqasheen qodob dhowr ah iyo xubintii ciyaaraha. Waxaan igaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo iyo nooli kulantay oo xiiso leh.
Jacayligu keliyaban keliyaban intaa daba luudayayo, anuunbashow ildaran, anuunbashow ildaran. Jacayligu keliyaban keliyaban intaa daba luudayayo, anuunbashow ildaran, anuunbashow ildaran. Ifkana taan ugu jeclaa hadday ogaan lahay, astaamaha canshaqiyo ibtana ilaygilay oonkayga biin lahay. Ifkana taan ugu jeclaa hadday ogaan lahay, astaamaha canshaqiyo ibtana ilaygilay oonkayga biin lahay. Indhaha araggeeda taga iftiiniyo waa ilays, adduunkan ugu jeclahay, adduunkan ugu jeclahay.
Indhaha araggeeda taba, iftiiniyo waa ilays, adduunkan ugu jeclahay, Alla adduunkan ugu jeclahay. Asluubiyo waa mid edab, akhlaaq lagu abaabiyey, mid owlaadii dhashay, allow wariigaye, allow raxmaygaye. Asluubiyo waa mid edab, akhlaaq lagu abaabiyey, mid owlaadii dhashay, allow wariigaye, allow raxmaygaye. Itaalgabay aawada aawada, anfaaci la cuni jiray, uga go'ay daarada, alla uga go'ay daarada. Itaalgabay aawada aawada, anfaaci la cuni jiray, uga go'ay daarada, alla uga go'ay daarada. Haddaad arrinkeeni layd, axwaaligu biirilay, diyaaramida jacayl ishiisay dhaafilay, istarix baan noqon lahaa. Haddaad arrinkeeni layd, axwaaligu biirilay, diyaaramida jacayl ishiisay dhaafilay, istarix baan noqon lahaa. Indheer garad baa taho, aduun baan kaa hele, miyaan ku ilaabayaa? Alla miyaan ku ilaawayaa? Indheer garad baa taho, aduun baan kaa hele, miyaan ku ilaawayaa? Miyaan ku ilaawayaa? Asluubii waa mid edab, akhlaaq lagu abaabiye, mid owlaadii dhashay, allow wariigaye, allow raxmaygaye. Asluubii waa mid edab, akhlaaq lagu abaabiye, mid owlaadii dhashay, allow wariigaye, allow raxmaygaye.